Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Dhaqanka, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Wasiirka Waxbarashada ee gobolka hormuudka ah ee Galmudug, agaasimayaasha, wariyayaasha, ganacsatada, dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha leba, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee wanaagsan ee lagu abaalmarinayo aqoonta lagu abaalmarinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waxa uu kor u qaadaa kuwa isaga rumeeyey, kuwa aqoonta lena darajaad buu Ilaahay siiyaa. Aqoontu waxaa lagu gartaaba inay fiican tahay in lagu tartamo marka hore, oo markaas kadib dadka darajooyin lagu siiyo. Adduunkana darajaa la isku siiyaa, aakhirana darajo ayaa la isku siiyaa. Runtii waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug oo runtii dadaal weyn oo weyn u galay in waxbarashada uu qiimo iyo macno u yeelo. Ma aha keliya tartankan. Anigu wasiirka waxbarashada federaalkaan ahay, marka aad baan waxaan ula socdaa dadaalka waxbarashada laga wada dalka oo qaybo kala duwan. Galmudug waa u horeysaa dadaalkaas waxbarashada. Markii weliba hadda dib aynu damcnay inaanu dugsiyadii u furno, iskuulladii loo furo, macallimiintii la meeleeyo, maalin kasta wasiirka Maxamed Dhoore waa ila soo hadlaa: "Wasiirow, macallimiinta waa nagu yaraatee, macallimiin kale ma jirtaa?" Meelaha qaar hadda waxaa la ii sheegay macallimiintii qaar inay weli warwareeganayaan. Marka waxaan idhaahdaa, aan u sheegaa, Galmudug baa loogu darayaa tiradii meel kale ka maqnaato. Marka waa dadaalkaas ay sameeyeen madaxda oo uu ka mid yahay wasiirka caawana la joogo. Waxaa kaloon u hambalaynayaa degmada Hodan. Degmada Hodan, haddee ma ogi degmada Hodan iyo horta Galmudugkee weyn. Degmada Hodan degmo yar bay dadku u haystaan. Aqoonteeda, jaamacadaha ka furan, jaamacadaha degmada Hodan ka furan horta isteydyada qaar kama furan intaasoo jaamacadood. Sidaasay macno iyo qiimo weyn ee ku leedahay. Marka guddoomiye, degmada Hodan waa hodan. Haddee hadda waa la istirin doonaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay waddaa aqoonsigii iyo kaararkii, codka ayaa la bixin doonaa. Marka degmada Hodan yaa loo daymo la'aanin. Qofka raba inuu madax noqdo degmada Hodan ayuu u baahan yahay, guddoomiye. Intaa markaan degmooyinka ooga baxo, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gobolka Banaadir dadaalka weyn ee uu ka geystay in tartankan la qabto, weliba bishii barakeysneed ee Ramadaan oo dadku ay cibaado ay ku mashquulsanaayeen, iyo bangiga IBS oo isaguna taakula xoogganna ka bixiyey, caawana abaalmarinta qayb weyn ka ah, iyo sidoo kaleeta madbacadda quruxda badan ee Power Technology oo buugtaa quruxda badan daabacda, wasaaradda waxbarashadana meelo badan ka kaalmaysa oo wax la qabata. Waxaan runtii la iloobi karin dowrka ay leedahay warbaahinta qaranku uu leeyahay oo u soo jeeda dadka in ay wacyigeliso, waxbarto, aqoon ay u yeesho.
Waxyaabaha huuhaada iyo beenbeenta iyo waxaana ay ka saarto. Ugu dambayntii, anigoo aada u hambalyaynayo xafladdan qiimaha badan iyo degmooyinka guulaystay, waxaan rabnaa inaynu aada u bogaadinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee u istaagay inay dhiiggooda bixiyaan. Ma aha dhiig dheeraad ahoo inta xoogaa isbitaal aad tagtay faleebo lagaaga shubay ma aha, cirbad lagaaga shubay maaha, saliinka lagaaga shubay ma aha. Naftoodii ay bixinayaan. Waxay u bixinayaan naftoodana waa inaan halkaan nabad aan ku joogno. Markaan nabad joog halkaan ku fadhino oon xafladaynayno, waa inaynu xusuusanaa geesiyaasheennii naftooda u huray inaan ammaankan yeelano. Waxaan u soo joognay dadka aan nolosha nala rabin waxa ay sameeyaan. Waxaana daliil u ah hoteelkan hadda aan joogno. Laba goor baa kulligii la isku dumiyey oo masaajidkiisii halkaas ku yaallay, dadkii oo tukanaya oo masaajidkii ku jiro lagu dumiyey. Marka kuwa aan dadka nolosha la rabin waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Mararka qaar dacaayaday adeegsanayaan, waxay adeegsanayaan wax dadka lagu niyad jabiyo, waxay adeegsanayaan warxumo tashiil. Markaa qof kasta inuu isweydiiyo weeye, adigu haddii wiilasheennii iyo gabdhaheennii furunta joogay oo ugu horreeya wasiirkeennii arrimaha gudaha ay naftooda bixinayeen, adigu maxaad bixisaa? Ma warkoodaad faafisaa? Ma dacaayadoodaad dhegaysataa? Mase waxaad adigu bixin karta ayaa jirto? Marka waanu ka adkaanay, gabagabay maraysaa biidni illaahi tacaala, waa laga guulaysan doonaa. Waxay u baahan tahay bas inaan niyaddeenna kor u qaadno si aan nolol wanaagsan ugu noolaanno oo ilmaheenna nolol wanaagsan ugu noolaadaan, si aan xor u noqonno oo maskaxdeenna aan loo gumaysan. Annaguna haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, mudana wasiir, waxa aan ballan qaadaynaa meel allaaliyo meeshii khawaarijta laga xoreeyo inaan waxbarashada gaarsiino, macallimiinta gaarsiino, bugaagta gaarsiino, ilmahaas wakhtiga laga soo lumiyey oo loo diiday nolosha, loo diiday oo loo diiday inay waxbartaan loo diiday, inaanu fursaddooda waxbarashada gaarsiino. Aad iyo aad ayaan mar kaleeto iyo mar kaleeto u hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, sanad guuro wanaagsan in sha Allahu tacaala.